Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu qeybiyey xeerar kala duwan, halka qaar kalena lagu ansixiyey. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya xeerarka maanta lagu qeybiyey iyo kuwa lagu ansixiyey, waxaana uu yidhi:
Kalfadhigii 50aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer. Labada xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha, islamarkaana ay dood kooban ka yeesheen, iyadoo guddidaasina ay soo dersi doonto xeerka baananka. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.